Qaatay oo soo ururiyey Geelle, shilina wuu usoo diiday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii taabici uu noqdo, raace inuu u noqdo, inuu ku daba faylo, isaga toos uga amar qaato, boodboodka uu yareeyo, heshiis uusan ogeyn inuusan soo gelin. Haddii la waayo Xasan inuu, ma arkaysa, meesha ka tago, Geelle ma ogol yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed u noqdo ma ogola Ismaaciil Cumar Geelle, annagaa idin caddaynayna. Sidoo kale ma ogola, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni xitaa ma ogola. Laakiin ninka uu ogol yahay waxaa weeye, hadday noqoto yacni in loo dhiibo kursigaasi Xasan Cali Khayre, oy ku shiraakoobeen markay shidaalada Soma Oil iyo waxaasi la xaraashayey, qorshe noocaasi in khayraadka dalka la xaraasho. Taasaana keentay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aaminay Xasan Cali Khayre oo Murursado u dhashay seedigiisii in Xasan uu khayaano sameeyo isagoo la shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la bedelayo, Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa waxaa weeye inuu keensado Saadiq John ama, ma arkayse, Xasan Cali Khayre iyo aqasunaasiin kale oo laga yaabo inay u badnaan karaan Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu soo barabowsal gareeyo oo u dhashay Habargidir, si la mid ah sidii Carta, isagoo ku taamaya Ismaaciil Cumar Geelle in kaarka Irir Samaale dib looga shaqaysiiyo. Xasan warqadda loo soo dhiibay hadda waxaa weeye, lacagtana looga rakaateeyey, in Irir Samaale ururkii la dhahayay lagu fashilmay, Laasacaanood lagula fashilmay, in hadda dib loo soo nooleeyo. Haddii Irir Samaale la sheegana, macnaheedu waxaa weeye Danwadaag, Daarood iyo Digil aw Mirifle saaxada siyaasadeed ha laga saaro, dastuurkana ha lagu qoro in aysan xaq u lahayn inay madaxweyne noqdaan, in jaamacada ay dhigtaan carruurtooda, in dalka ay ka taliyaan, in yacni muwaadinka saddexaad ay ahaadaan ilmaha Daaroodka, ilmaha Digil aw Miriflaha iyo ilmaha Danwadaagga. Macnahaas waa sidaasi. Marka si kastoy ahaataba, kaarka Irir Samaale jeer oo aad ka shaqaysiisid, ma arkaysa, Xasanow, shilinna kuu sii dayn maayaa la yidhi. Adiguna, ma arkaysa, kursigaasi ma sii joogi doontid. Itoobiyana warkeedu waa inaad yeeshaa. Intaasi warkaasi ma cad yahay mise ma cadda? Waxaan ku soo noqonaynaa isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud sooyaalka ayaan dib u noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu khaa'inul waddan yahay, inuu khayaanool yahay, waxaa daliil kugu filan gabadhan wasiiradda gaashaandhigga dalka Etoobiya maanta Xamar timaaday sanadkii 2023-ka. Mar kale aan ku celiyo, 11-kii, yacni 19-kii bishii 11aad 2023-kii, sawirkan ayay soo dhigtay baraha bulshada. Waa wasiiradda gaashaandhigga waddanka Etoobiya. Si kalena waa kuu tusi doonaa. Gabadhan waad u jeedaan meesha ay joogto waa Somaliland, markaasi waa baddeennii Soomaaliya. Waa marka, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay isla ogaayeen barnaamijkan in badda Soomaaliya Etoobiya gacanta loo geliyo, lacagna lagu siiyo weliba Etoobiya in baddaasi ay iyadu ilaaliso. Waxay ku soo qortay Caashe Maxamed Muuse, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Etoobiya: "No caption needed." Fasiraad uma baahna, buunbuunin uma baahna, sheegsheegid uma baahna, already badda annagaa iskale. Fariintan markay diraysay, Xasan Sheekh Maxamuud been buu idiin sheegayay Soomaaliyey. Wuxuu idin lahaa, ma arkayse, macnihii Soomaalida waa inay la dagaalantaa Etoobiya, cadowga koobaad waa Etoobiya iyo Shabaab. Masaajidkuu ka lahaa. Gacantii Turkigana, gacantii la dhunkadayna waad u jeedeen, oo gacanta Daarood ma lahayn, gacanta Hawiye ma lahayn, gacanta Dir ma lahayn, gacanta Digil aw Mirifle ma lahayn, gacanta Danwadaag ma lahayn, May ma lahayn, maxaana ma lahayn. Gacantu gacan Etoobiyaan bay ahayd. Tii dadka reer Mayland loo yidhi weceladii Itoobiyaanku uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabaa tihiin haddaad tihiin Raxaweyn. Gacantii la shumiyeyna Ma ahayn dee gacantii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Muusa kalaamullaahi, macnihii gacantiisii, yacni ushii mucjisada uu ku qaban jiray nuurka badnayd ma ahayn dee, gacan Etoobiyaan bay ahayd haddaynan khaldanayn, haddaanan khaldanayn. Waaya, xilligaasi marka gabadhan badda Soomaaliyeed markay joogtay oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga isku soo sawiraysay, wakhtigaasi Xasan wuu la ogaa. Annagana waxaan idin dhihi jirnay Xasan waa beentii, waa beentii, waa beentii. Waa kan gabadha maanta timaadayna waa tan oo 2023-kii kuu sheegtay baddan cidna ma warsanayno, iskuna soo sawirtay. Waa kan. Intaa waxaa sii dheer xilligaasi in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu heshiis kula galay Addis Ababa bad, cir iyo dhul Itoobiya iyo Soomaaliya in ay iska kaashanayaan amniga, Itoobiyaanka ay la ilaalinayaan dowladda Soomaaliya badda Soomaaliya. Soomaalidu markaasi waxay isweydiiyeen, war Itoobiya iyo Soomaaliya goormay bad wada yeesheen? Soomaaliya bad bay leedahay, Itoobiyana bad male. Waana kan markii baarlamaanka Soomaaliya ay weydiiyeen heshiiska Itoobiya lala galay ee amniga ah in la keeno baarlamanka. Baarlamanku markay sidaasi ku dhawaaqeen, Xasan Sheekh Maxamuud habeennimuu casho ugu yeeray baarlamaanka, lacagna wuu siiyey, wuuna laaluushay, Imaaraadkana wuu cararay. Haddaad macnihi muuqaaladeenna aad daawateen sooyaalka xusuus aad leedihiin, muxuu u diidanaa in amniga lala galay Itoobiya la keeno baarlamanka laga doodo? Baarlamanka xataa shirkii macnihii heshiiskii Turkiga waa lagu khiyaanay. Turkida Soomaalidu way jeceshahay, waanu jecelnahay. Macnihii Turkiya badda noo ilaalinaysa been inta la yidhi ha fiirinina sirta dalka inay baxdaa la diidayaa. Bad ilaalinna ma ahayno, heshiiska Ankara iyo Muqdisho iyo Addis Ababa uu ahaa, kanuu ahaa kan hadda kan now baarlamanka hadda hadday gadaal iga xasuusan doonaan. Sirta inay baxdaa la diidaay, sirta maqan maxay tahay? Mar haddii dabada lagaa soo fareeyey, sir maa kuu qarsan? Qof dabadiisa ilaashan waaye, brotocool ka tegey, madaxweyne dal sheeganaya, haddana ku dhahaya sirta dalka inay baxdaan diidayaa, waxaase ma laguu sheega adiga? Waayo, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii Baydhabo aan u noqdo. Marka maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil malayo sir buu galay. Mayland Xasan inuu ku yidhi Etoobiyay gacanta ii geliya, sidaan raba aan ka yeesho, adinkana aniga sidaa rabtaan iga yeesha, dabadaan idiin dhigtay. Cay maahan hadda ogow, runtaan kuu sheegayaa. Ninka badda dhiibay dabadiisana wuu dhiganayaa. Waxaa daliil kugu filan maantay oo Itoobiyaanka ay ku daadiyeen Xasan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaheeda iyo taliyihii militariga oo Fiqi bannaanka intuu istaaga u lahaa Itoobiya waxay tahay male, way burburtay, waa la dagaalamaynaa. Xamar inta loogu yimaaday laga feermaystay, Lafta Gareen ii qabta laga diiday. Dhoolatuska fiiri marka Baydhabo caawa hadha hadha ruunjinaad meesha ay dhahaan oo xildhibaanada geesiyadda ah Bushaare Gaabay ay iska leedahay, gabadha nuurisay magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland, ammaan bay mudan tahay Bushaaro Gaabay. Bal arag. Adaa baran waaye, adaa baran waaye. Haa, safarkii maantay iyo Baydhabo arag dhoolatuska Lafta Gareen iyo Maryland. Shalay wicilo mana dhahdeen, haa, maanta mana dhihi kartaan. Adinkaaba dabada u dhigtay. Car yaa cayn karahe. Ha, car adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Milatariga Itoobiya ayaanba casho u samaynay annagoo ku xumaynayna owlaaddii Hawiye. Baydhabaa tiri, ani ma dhihin. Markaan ku lahaa Lafta Gareen ciidamada igu soo wareeji baa la yidhi, Villa Soomaaliya ha qaramayso sidii hadda inaysan qaran ahayn oo kale, gobollo kalean geynaynaa, kuwo kaloo gobolladan aan u dhalan baan kuu keenaynaa oo qaranka ah. Xisaabtii uu diiday waa kan cawada dhoolatuska Lafta Gareen. Yaa ii diidi kara marka? Ha, labadii saf heestii aan sameeyey.
Laxanka iyo midhaha aan saaray Irir Samaale iyo ilmo Maxamed Raxaweyn, cawada yaa ii diidi kara inaan saaro? Soo ma aragtid ilmo Maxamed Raxaweyn? Soo ma jeedid? Ha, awalaan ku dhahay, war Itoobiyaanka nacayb ma ahane, iyagaa kow dalka keenay, dabadana u dhigtay. Naaga iskaba dhaafeen, nimanna way ugu daraan, laakiin waa laga diidayaan ku dhahay, uftiina ma rabnaan lahay, iyagoo rabay inay Daarood iyo Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle ay baabi'iyaan. Irir Samaale qolada sheegatay ee Etoobiya nacayb kuma jirin. No, Itoobiyaanka markay ka soo dejiyeen warshadii Xasan iyo Bakool iyo Gaday ku dileen 90-aadkii 7000, iyagaa Xamar degsaday. Marka Etoobiyaanaan necabnahay waa beentoodaan ku dhahay, laakiin macnihii Addis Ababa salligay dhigteen. Waa kan guushii maantay Villa Soomaaliya, macnihii Etoobiya guushay ka gaadhay Villa Soomaaliya waxay ku xiraysaa Baydhabo. Toortaama jaraynaabe, bakacaan jaraynaa, bakac. Waagii arareeda muufadii ay duban jireen markay Salbalaar ay usoo qoynayeen kuwii kusoo xadgudbay dhulka Mayland, kuraasaan u dhignaybe, waaba laisku jarjaraya. Ilmo Maxamed Raxaweyn tolka 120 milyan ma daadinay adiga walaalahaaga ah, waaba kuwa loo tartamayo oo dekadda Hobyo loo furanayabe. Ha, 120aan la ganacsanaynaa, waana caynay miya? Marka anigu Itoobiyaanka haddaan wato waa xalaal, macnaheedu ma saasa? Adigu haddaa wadatid waa xaaraan. Maanta hadday Raxaweyn Masar aaddo, waxa weeye macnihii iyaga Hawiye laga soo eriye Masar, xaaraaman, xaaraamun tayiban, xaaraamun cadiimun. Itoobiyaanka hadday iyagu wataan xalaalan tayiban, waaba Qurayshe dadkii badbaadiyey, Qurayshtee waa Qurayshtii Afrikee. Saxaabadaba yaa badbaadiyey? Xadiiskaasay kaaga soo dhacayaan. Najaash, haddii Najaash aan jiri, Xabash, ardulxabash ilaa Yemen, ardulxabash waa is leenahay. Etoobiyaan dantooda ha ka waayaano, adiga la qabsahee adoo Raxweyna ama Daarood ah. Daarood waa wecel, doon baa keentay. Raxweyn waa Oromo, waa Xabashi, Xabash weeye. Ninka hadda liveka ka hadlaaya kelmadda Xabash macnihiisana ma yaqaano. Waa dadka identity criska uu ku dhacay lamber kow adduunyada, Soomaali baa kow ka ah, waana la cunsuriyeyna, way dhahay cunsuriyaddan iyagaa qaba, meelna ma gaarsiiso dabadooda beeca. Waxaan saas u leeyahay, kelmadda Xabash waxay tahay ma yaqaan. Xabashka in lagu faano oo ma arkaysa macnihii nin Xabashi ah in kabihiisii shanqadhooda jannada laga maqlay nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma oga. Mu'adinkii ugu horreeyay adduunka inuu Xabashi, Xabashiga inuu midabka madow yahay ma oga. Waa tan cunsuriyadda Soomaalida keentay. Shan nin oo midi South African ah, midi Etoobiyaan ah, mid Eritreyaan ah, mid Kenyaati ah, mid ma arkaysa macnihii Konga ah hadday wada socdaan iyo mid Soomaali ah, waxay leeyihiin meeshaasi waxaa maraya shan Soomaali ah ee shan Afrikaan ah iyo hal Soomaali ah. Sidii Soomaalidu inaysan Afrikaan ahayn oo kale. Carabna way isku dhadhajiyaan, yaa cabiidna waa la yidhaahdaa. Marka macnaha ereyga Xabashi maba fahminba. Xabash waa midabka madow, waana heesta.